Keliya 4 maalmood oo uu ahaa taliyaha ciidanka kadib waa la dilay, sida ay sheegayso cidda leh weerar baanu ku dilnay. Waa taliyaha ciidamada Iiraan wakhtigan dagaalka oo la magacaabay Jimcihii kadib markii la dilay taliyihii ciidamada qalabka siday ee dalkaasi Iiraan. Waa kuma taliyaha ciidanka Iiraan ee wakhtigan dagaalka ee ay Israa'iil maanta sheegtay inay weerar ku dishay? Door nooceeya ayuu ku lahaa ciidamada Iiraan? Halkee ayuu ku sugnaa markii la dilayay, sida Israa'iil sheeganayso? Baahinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada ay iswadaarsanayaan markaasi Iiraan iyo Israa'iil, oo maanta oo Salaasaha si xawliya ay u socdaan duqeymahaasi. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa kor u socdaa. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cumar Saadiq. Aan ku bilowna ee milatariga Israel ayaa war uu goordhoweyd soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen taliyihii ciidamada Iiraan wakhtigan dagaalku socday oo lagu magacaabo Cali Shadmaani, kaasi oo keliya 4 maalmood hayay xilkaasi taliyaha ciidamada Iiraan ee wakhtiga dagaalka, iyadoo la magacaabay Jimcihii kadib markii Israa'iil ay duqeyn ku dishay taliyihii ciidamada qalabka siday ee Iiraan Maxamed Bakheeri iyo saraakiil kale oo ciidan. Sidoo kalena waxaa Jimcihii la dilay saynisyahano ka mid ahaa saynisyahanada markaasi khubrada nuclearka ee Iiraan. Taliyaha Iiraaniga ah ee maanta Israa'iil ay sheegtay inay dishay waxa uu markaasi ka mid ahaa ciidamada ugu khibradda badan Iiraan. Sida ay sheegtay Israel, taliyahani markii weerarka lagu dilayay wuxuu ku sugnaa xarun markaasi lagu magacaabo Khatam al Ambiya oo ku taala magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Goobtan markaasi lagu magacaabo Khatam al Ambiya waa goobta lagu ansixiyo ee laga fuliyo weerarada ay qorshaysay Iiraan ee ay doonaysa inay fuliso. Duqeynta lagu dilay ninkan taliyaha ah waxaa fududaysay xog sirdoon oo ay heshay Israa'iil, waxaana kadib Israa'iil u soo baxday kadib markii ay xogtaasi heshay in ay beegsan karto oo ay fursad kooban ku haysato inay beegsato taliyahani. Ninkan taliyaha ah ee Israa'iil ay sheegayso in la dilay ee Cali Shadmaani ayaa sii waday shaqada taliyihii ciidamada qalabka siday. Sidoo kalena waxa uu bilowgii bishan uu noqday sii wadaha xilka ciidamada degdega ah ee qalabka sida. Labadan xilba waxaa ka geeriyooday taliyaashii hogaaminayay. Xilka taliyaha ciidamada qalabka sida waxaa hayay Maxamed Bakheeri oo la dilay Jimcihii. Xilka kale ee taliyaha ciidamada degdega ahna waxaa hayay Aalam Cali Rashiid. Labadoodaba waxaa shirqool ku dishay Israa'iil. Sidoo kale Cali Shadmaani, taliyaha maanta Israa'iil ay sheegayso inay dishay, waxa uu markaasi hore u soo noqday oo uu soo hayay xilal ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka ciidamada degdega ah iyo mar uu soo noqday madaxa waaxda howlgallada ee ciidamada Iiraan. Marka laga hadlayo xirfadiisa military, waxa uu door muhiima ka qaatay howlgallo lagu fuliyey gantaalo iyo drones oo markaasi lala egtay Israa'iil. Haddii sida ay Israa'iil sheegayso uu dhintay taliye Cali Shadmaani, waxay taasi dhaawac weyn ku tahay oo la aaminsan yahay inay dhaawac gaadhsiin karto ciidamada Iiraan, iyadoo uu socdo dagaal xooggan oo ay labada dhinac ee Israa'iil iyo Iiraan ay isweydaarsanayaan weeraro aada u culus. Sidoo kalena hore loo dilay saraakiil ciidan oo Iiraaniyiina iyo saynisyahano nukliyarka u qaabilsan Iiraan. Israa'iil waxay weerarkan ay sheegtay inay ku dishay Cali Shadmaani ay ku tilmaantay inuu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaadhan oo markaasi Israa'iil ay doonayso inay hoos u dhigto awoodaha ay leedahay Iiraan oo aanay u dhicin weeraro xooggan oo Iiraan ay ka geysato gudaha Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Xukuumadda Iiraan dhankeeda ilaa iyo hadda may qiran in la dilay taliyaheedii ciidamada ee markaasi intii dagaalkani socday ee Cali Shadmaani ee ay Israa'iil sheeganayso inay dishay maanta. Waa tahay maanta oo Salaasa waxaa si aada u socda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo si isdabajooga u socday tan iyo Jimcihii. Iiraan ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay gantaale ku riday magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Duqeymahaasi ayaa burbur gaadhsiiyey qaar ka mid a dhismayaasha magaalada Tel Aviv. Shacaabka ayaa iyaguna ku jiray heegan, iyagoo aan marnaba ka bixin oo hoygeedu noqday goobaha gabaadka ah ee aanay karin duqeymuhu. Israa'iil ayaana dhankeeda saaka duqeymo ka fulisay magaalada Tehraan, iyadoo duqeymahaasina sheegatay inay ku dishay taliyahan aynu soo xusnay.
Khasaaraha dhimashada ee gudaha Iiraan ayaa kor u dhaafaya 220. Dhanka Israa'iilna dhimashadu waxay ka badan tahay 20. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in helitaanka xogta khasaaraha ee gudaha Israa'iil ay adag tahay, maadaama xukuumadda Israa'iil ay ku amartay warbaahinada kala duwan ee ka howlgala deegaanada ay Israa'iil maamusho inaanay sheegin khasaaraha dhabta ah ee markaasi Israa'iil ka soo gaadhaya dagaalkan. Israa'iil waxay dareentay markaasi in looga adkaaday warbaahinta oo la ogaaday khasaaraha baaxadda leh ee ka soo gaadhay weeraradii isdabajoogga ahaa ee tan iyo Jimcihii markaasi Israa'iil kaga imanaya dhinaca Iiraan. Israa'iil ayaa fiidnimadii xalay waxay duqeyn la eegatay xarunta telefishinka dowladda ee Iiraan, ee markaasi telefishinkaasina xaruntiisu tahay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, waxaana wakhtigaasi ay duqeyntu dhacday xarunta telefishinka Iiraan ka socotay baahin toosa oo ay ku jirtay gabadh saxafiyada oo la yidhaahdo Saaxir Imaami, waxaana toos loo arkayey gabadha oo toos markaasi ugu jirta baahinta TV-ga oo ay duqeyntuna ka dhacday goob ka mida goobaha xarunta telefishinka, islamarkaana jugtii duqeyntaasi ay soo gaadhay xafiiskii markaasi ay ka baahinaysay ee ay kaga jirtay baahinta tooska ah ee TV-ga. Ka hor Israa'iil intii aanay duqeyntani ka geysan xarunta telefishinka dowladda Iiraan, waxa ay Israa'iil soo saartay hanjabaad ay ku sheegayso inay beegsan doonto xarunta telefishinka dowladda Iiraan oo ay ku tilmaantay mid markaasi buunbuuninaya islamarkaana baahinaya warar ku tiri kuteen ah oo markaasi lagu weeqayo awoodaha Israa'iil. TV-ga dowladda Iiraan ayaa caan ka ah gudaha dalkaasi Iiraan, maadaama uu yahay TV-ga keliya ee soo gudbiya xogta markaasi la xidhiidha amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Dowladda ayaa iskale TV-gan, waana TV-ga ay markaasi hay-adaha amniga ee Iiraan ay siiyeen xogta, warbaahinada kale ee caalamkuna ay kasii xigtaan. Gudaha Israa'iil wuu ka jiraa TV-ga dowladda Israa'iil, balse sidoo kale waxaa deegaanada ay Israa'iil maamusho ka jira TV-yo kala duwan oo laga leeyahay dalal kala duwan. TV-yadaasi ayaa mararka qaar soo baahiya khasaaraha dhabta ah ee Israa'iil ka soo gaadha weerarada kala duwan. Hase yeeshee Israa'iil waxay mar walba ku dadaashaa inay warbaahinadaasi kala duwan ay farto inaanay baahin khasaaraha dhabta ah ee soo gaadhaya Israa'iil oo ay hoos u dhigto. Aljaziira oo ah warbaahin laga leeyahay dalka Qatar ayaa dowladda Israa'iil ka mamnuucday inay ka howlgasho deegaanadeeda, maadaama warbaahintan ay soo gudbisay oo ay samaysay baadhitaano kala duwan oo ku saabsan amniga iyo siyaasadda Israa'iil, sidoo kalena ay si toosa u baahin jirtay warbixinaha la xidhiidha gumaadka ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada baahinteennan. Halkan ayaynu ku wadaagi doonaa wararka iyo warbixinaha dheeraadka ah ee la xidhiidha dagaalka socda maalintii shanaad ee u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Israa'iil.